Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta iyo 28 bisha koowaad ay tahay 2021, waxaan joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka Saybiyaana, masaajidkii Nuurulbayaan ee aan ugu tala galnay inaan dhismihiisa bilowno. Masjidka Nuurulbayaan waa masaajid yar, laakiin dhul fiican haysta, jaamic weeyaan, dadku ay ku tukadaan. Jumcada maahane wakhtiyada caadiga ah iyo salaadaha caadiga ah ayuu dadkii qaadi waayey. Aad buu u buuxsamay masaajidku. Maadaama dadkii uu qaadi waayey masaajidku, waxaa la go'aansaday idaarada masaajidka in masaajidka dhismo fiican la dhiso, si fiicanna loo dhiso, dhismihiisana la bilaabo. Waad og tihiin fadaa'isha ku sugan dhismaha beyt Ilaahay in la dhiso iyo arrinkaasi waxa weeyaan fadliga uu leeyahay. Uu nebigu yidhi qofkii beyt Ilaahay dhisa, isagoo kale Ilaahay jannada uga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan masaajidka maadaama uu buuxsamay, qof kasta wuxuu jecel yahay hantidiisa inuu geliyo meel waxa weeyaan shaqaynaysa oo waxa weeyaan leh jamaaco fiican. Masaajidkan waxa weeyaan dhismihiisa insha Allaahu usbuuca gudihiis baa la bilaabayaa, ilaa bisha labaad toddobadeeda meelahaas insha Allahu masaajidka dhismihiisa ayaa bilaabanaya, waana la duminayaa, dabaq baana loogu talagelayaa. Ilaahay idankiisa aan ka qayb qaadanno, aan nafteenna wax ugu darno, aan waalidkeenna wax ugu darno. Masaajidka qofka gudaha jooga wuxuu ku soo tuuri karaa wuxuu heli karo, waxa weeyaan EVC-ga fura 3339944. Qofka dibadda kala soo xiriiraya isla lambarkaas waxa weeyaan furaha unbuu ka hormarinayaa, 25261 ayuu ka hormarinahayaa. Markaasuu waxa weeyaan la soo xidhiiri karaa. Akoonka masaajidku leeyahay waxa weeyaan ee Salaam Bank waa 33 waxa weeyaan 586472. Qofka waxaa u soo baxahaya Masjid Nuurulbayaan, magacaasaa kuu soo baxahaya. Walaalka haya ee waxa weeyaan lambarka haya mar walba oo kaa qabanahaya waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdicasiis Maxamuud Cilmi ayaa kaa qabanahaya. Marka waxa weeyaan lambarkaas iyo akoonkaas ayaa masaajidku leeyahay. Aan waxa weeyaan uga faa'iidaysanno, nafteenna aan ugu darno, waalidkeenna aan ugu darno khayrkaas insha Allahu inoo bilaabanaya, aan ka wada faa'iidaysanno. Wa sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.